Buurtaa ka dhacay haddaan runta laga sheegin, waxba la wada lahaan maayo. Xaqiiqadu waa sidaa. Meyd dhintayba inta la dilay waddo loo galay halkaa la iskaga tegay. Dhaqanka Islaamka iyo tagaalada iyo baltay ku jirta ii sheeg oo ii sheeg. Dee food khasaare muxuu uga hadlaayey? Odaygan baalashale boqorka sheegtaa muxuu uga hadlaayey? Ciidankeenni yaa laayey? Yaa magta laga bixinayaa? Yaa magta bixinaya? Dadkii magta qaadanayay way diideen oo yaana laayay bay idhaaheen. Dee caddo gudaha loo dhiibo, ilaan dadkii waxay doonayaan meelay raacaan. Dowladdu maylayn ciddii laysay baa la.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay iyo xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, ee la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee liya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay ka soo hadalno eheladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax oo diiday magtii inay ka qaataan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yidhin ciddiina laysay ayaanu annagu aanu rabnaa, yaanu magta aanu ka qaadanaa, ayay taagan yihiin eheladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee buurta Gacan Libaax lagu laayay ee Garxajis uu ka dambeeyey, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxandarada ugu laayay buurta Gacan Libaax, meydadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkoodna ay madaxa ay kaga istaageen. Eheladii waxay taagan yihiin: yaan annagu magtii aanu ka qaadanaa? Yaa annagana laayay? Cidda magta aanu ka qaadanayay tahay Garxajis. Haddaba haddii uu ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku laayay buurta Gacan Libaax, iminkana uu leeyahay isbeddel baan doonaynaayo oo dalkaan isbeddel doonaynaa inaanu ka ridno, miyaanu ahayn Garxajis yaa kuwa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku laayay buurta Gacan Libaax? Tuugtii uu Muuse Biixi uu erye, uu albaabka uu ka xidhay ayaa iskugu tagtay Waddani oo iminkale waxaanu doonaynaa isbeddel. Waa dadkii dalka dhacay, waa dadkii ka dambeeyey in lagu laayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta Gacan Libaax, waa dadkii ka dambeeyey jabhaddaa inay saaraan buurta Gacan Libaax ayaa maanta doonaya dalkii inay idhaahdaan isbeddel. Eheladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax way diideen in ay qaataan magtii ay bixinaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tanaasul badan ayay samaysay, maadaama jabhadda fuushay buurta Gacan Libaax ee sida arxandarrada u laysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba meydadkoogii madaxa kaga istaagayay, yaa ayay weliba ay magtii ay dowladdu ay bixinaysay ee weliba dowladdu ay madaxa saaratay. Eheladii waxay idhaahdeen: xukuumaday, yaan anagu magta ka qaadana? Yaase annagana laayay? Noo soo caddeeya. Waxaa ka mid ahaa Wasiir Maxamed Kaahin. Wax alla iyo waxa ay ku hadlaan ayay garan waayeen. Isagoo haddaba Garxajistaa sameeyey oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda ka jibay, sida xun ugu laayay buurta Gacan Libaax, dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankuba way karayeen inay halkaa jabhadda ay ku dhammeeyaan. Laakiinse maxaa la ilaalinayay? Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax walba la ilaalinayay. Haddaba isagoo sidaasa oo Garxajis urursaday tuugti uu ka mid yahay ninka Xirsi la idhaahdo ay iminka ay ka dhigeen guddoomiyaha iyo Maxamuud Xaashi, tuugtii uu Muuse Biixi uu albaabka uu ka xidhay, yaa uu albaabka ka celiyey, ayaa waxaa iskugu biyo shubatay, waxay biyo meel godan ba iskugu imaadaan. Tuugtii haddaba dalkan iyo dadkanba boobta ee dhacday ayaa waxaa iskugu soo biyo shubteen Waddani. Markaasay maanta leeyihiin isbeddel baanu doonaynaa. Waa dadka isbeddelka laga doonayo dadkii dalkan cunay miyaanu ahay ee tuugta way uu Xirsi ka mid ahaa? Xirsi wuxuu ku faanaa 40 jir 40 milyan haysta. Waa xoolihii madda intuu dhacay, yaa dowladdii Siiraayo intuu dhacay uu boobay ayuu Muuse Bixi uga cararay. Kiibaa maanta le, kiibaa maanta weliba leh isbeddel baanu doonaynaa oo dalka wuxuu u baahan yahay Waddani. War dalku Waddani uma baahna. Dalku Muuse Bixi cid aan ahayn lagu aamini kari maayo. Tuugtaa isu soo bahaysatay ee xoolihii ummadda intay cuneen yaa ee boobay, ee markana doonaya in ay boobaan, haddana mar labaad ay dhacaan xoolihii ummadda, la dooran maayo. Intay Garxajis ay dhabarka ka tooganayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay isleeyihiin doorasho ku gala, ku geli maysaan.
Garxajis amaha ka shaqeeya midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, yaanu dabadhigif noqon. Sidaan Garxajisow, xusbigiinan tuugtan isku soo bahaysatay Cabdiraxmaan Cira ha iska soo eriyo. Muuse Bixiye albaabka ayuu ka xidhay afartan tuug ee wadan uu wadwato, uu Maxamuud Xaashi kow ka yahay, yaa laba uu ka yahay Xirsi iyo tuugtii kale ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo shaqeeya ee dhacay xoolaha ummadda cuni jiray ayaa halkaa Waddani ka buuxa. Kuwiibaa maanta annagii noo soo intay suura noo soo xidhan odhanaya isbeddel baanu rabnaa. Haddaba Muuse Bixi baa albaabi meel walba ka xidhay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal eheladii ee lagu laayay buurta Gacan Libaax ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida arxandarradaa weliba meedadkooga madaxa looga istaagayay oo diiday diyadii inay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaataan. Garxajisna runta u sheego kuuri: Garxajisow, inta aad weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada layseen, weliba meydadkoogii aad madaxa kaga istaagteen, waxba laysku qarin maayo, waxna laysku noqon maayo, doorashana sidaa lagu geli maayo. Bal bilaa calig muuqaalkoogaas bal in yar ila daawada.
Wixii buurtaa ka dhacay haddaan runta laga sheegin, waxba la wada lahaan maayo. Xaqiiqadu waa sidaa. Meyd dhintayba inta la dilay waddo loo galay halkaa la iskaga tegay. Dhaqanka islaamka iyo tagaalada iyo baltay ku jirta ii sheeg oo ii sheeg. Dee Food Khasaare muxuu uga hadlaayey? Odaygan baalashale boqorka sheegtaa muxuu uga hadlaayey? Ciidankeenni yaa laayey? Yaa magta laga bixinayaa? Yaa magta bixinaya? Dadkii magta qaadanayay way diideen oo yaana laayay bay idhaaheen. Dee caddo gudaha loo dhiibo, ilaan dadkii waxay doonayaan meelay raacaan. Dowladdu maylayn, ciddii laysay baa la rabaa. Waa kii adigiina Kaahin maqlayay, ciddiina laysaynu magta ka qaadana la tusa baa la yidhi. Dee Barkhadow caddee, adigaa Food Khasaaray, dee caddee cidda laysay oo sheeg runta oo Waddani baa laayay dadii. Waxaa kaloo la yaabay nin Gebile joogo gacan loo Boorama u hajabaya. Boorama haddaanan aad haya war Boorama waa kuwii gacanta kaa gooyay, talabaadna intaanay kaa goyn. Rag gogashii oo godob la'aan iska joog halkaa ka adeer waayo iska daqo, haw hanjabin. Boorama waa rag, looma hanjabo. Dee doqmihii baa nagu batay oo akhrisobina kuwa nasabkoogii bedelay baa nagu batee, raalli ahaadan leh.
Axmed Cali, kuwaad sheegaysa nisbadooda bedelay waayo?
Waa kuwii dee adduunkaba lagooda maqlay. Halkaa waxaan nahay lahaa reer hebel oo waxaan nahay Harti. Ay miyay kaa dhiman tahay? Caataa iga weydiin, waa la wada garanayaa. Ay ya waa la wada garanayaa. Waa kuwa ilaa imika YouTube-ka ku jira, meel kasta ku jira, ka daawo. Ay anagu reer hebel mayno, reer hebel baan nahay. Sheekh Dirir baa la weydiiyo, la yidhi ka waran. Dee wuxuu ku jawaabay way taallaa. Maalin Jimcaha horta, Jimco waciid ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodba waxaa leeyahay jimco wanaagsan, khayr ku barya. Bismillah. Horta adduunyadu waa iska waa saan baa loo wada hadlayaa. Bal maanta saddex baan isdul taagayaa. Saddexdaasi waxa weeye, mid waa tii buurtan halkan ka dhacday ee nimankii ciidankii meesha loo galay. Weli dhaqan xumada iyo fool xumada inagu dhacday, meyd laysku dul taago, nin dhintayoo laysku dul taago, taariikhda way kow, yuhuudina ha noqdee. Waxaa wixii sameeyeyna waa la garanayaa. Ninkan Food Khasaare ee Barkhad Batuun waa Food Khasaare. Kii 60kii baa la odhan jiray haynagu darina Soomaaliya bergii la lahaa ayaa la qariyo, Food Khasaaraa loo bixiyey. Barkhad Food Khasaare baa tahay baan lehay. Hargeysa way kuu khasaartay, lagama hadal. Barkhad oo ka hadlaya oo dadkii ka tacsadeynaya oo Somaliland ka tacsadeynaya weli ma arag. Waxaan la garanayna weeriyadaa. Horta mid waa taasoo waa wax lagu ooyo. Siidhigii Cirre wax laayey, ina khaliifkiina khaayimay, inta iyagoo ka hadlaya midna maad maqashay, midna maad maqal. Waa wax lagu ooyey taasina, Food Khasaare u leh. Ta kale waxay tahay, waxaan la yaabay nin nasabkiisii bedelay, ama kursi ha u bedelo ama si kale ha u bedelay. Dee waa kii Sheekh Dirir sheegay, rasuulku wuxuu yidhi, kasii daba socdaan la yaabay. Yaa nin nasabkiisii bedelay, Nebi Maxamed muxuu yidhi? Lacalatallah nacdili ha haato. Haddaba kasii daba socdaana muxuu noqonayaa talo? Ya War nimayahow, malaha waa akhrisabani. Bal nimankan xildhibaanada ina Abiib ka mid yahay, uu ka mid yahay Barkhad Food Khasaare iyo ooyaye, bal muxuunbay noo soo dhigaane? Waxaan waadaxa ee cad ee yaalla maxaa uga hadlayay? Ciidankeenni yaa laayey? Yaa magta laga bixinayaa? Yaa magta bixinaya? Dadkii magta qaadanayay way diideen oo yaana laayay bay idhaaheen. Dee caddo gudaha loo dhiibo, ilaan dadkii waxay doonayaan meelay raacaan. Dowladdu maylan ciddii laysay baa la rabaa. Waa kii adigiina Kaahin maqlayay, ciddiina laysay inu magta ka qaadana la tusa baa la yidhi. Dee Barkhadow caddee, adigaa food khasaaray, dee caddee cidda laysay oo sheeg runta oo Waddani baa laayay.
Weydinka arkaya waa eheladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax oo diiday in ay wax diya ay ka qaataan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yidhina yaanu diyada ka qaadanaa, yaase annagana laayay yaa. Halkaas ayay eheladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee buurta Gacan Libaax lagu laayay xagga ayay taageen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan kusa cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.